Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan fayla khiyaarta sharafta layn raabta hadiiga ha ka dhowaada Liibaan Show oo toddobaad walbaba isinku fiirsadaasan meelun isinoo fiirsadaasan oo eh Liibaan Show iyo Xogmaal Media. Liibaan Show si toos ah maybaa katahasinku ku tabiyahaynaba istuudiyaha Kataala waqooyiga Maraykanka. Toddobaadkun sidaa nang maleeyow Liibaan Show mayba ha ku qaada doonnaba nang aniyu sababa eed inis weydiyaani oo magaagana isku midka ana oo saaxiibkay eh mar badan usuuna i weydiyaay anina weydiyaay oo fadaana inti geeka isan niin fiirsatan si fayl inti an wada sheekaysado doonna sidiisun ku warqabtanna hedee safar us aman dheer anka dambaytina dalka banaanshay is unku bahay Kenya i meelo isu seeday sida lahan dhawaayay iyo weliba wala meelo ka dhii isan aragaasen farxadiyo iyo mayba jiraba intii aanu ku waraysado doono haddii Ilaahay rab. Ee markan ku horeyta Abti Liibaan, abti siyaaq gacanta oo maxaa iga xishoonay he ma jira.
Maxaad daldalaysa maanta dhan?
Oo walma ku fahmaane.
Hal xaba ka fahmi wallah.
Deeq ha ka naqaana, deeq ku celis miya?
Maya, maya.
Hada naga daa fiiri adi.
Nin saa inaa laandheero u taani ma maleedin be.
War laandheero ahaa horta ba laandheer ahaayeen.
Bismillah.
Fiiri.
Eh?
Aniga runtii afka ana ka dahwaay afkii maay ka haayay maaylan ernana.
Waagaan ku daawan jira camal u hadlowsaa.
Ama hayti.
Saasaa la rabaa.
Ama hayti.
2006.
Marka xasuusaha kii dhalatay.
Ha.
Oo kusoo xasuusiyay.
Diyaar waay. Ay.
Abtiliibaan.
Lii lii.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. In badan waan isgaadgaadaynay.
Maasha Allah.
Laakiin maanta ayay qornayd inaan stuudiyahan quruxda badan
Si fiican.
Iyo weliba saaxiibkay Deeq Darajo oo asagana markhaati ka ah oo ogaa inaan ma aragtay Abtiliibaan aan rabaa inaan mar iswareysano. Abtiliibaan asagana wuu ku raadinayay iyo sheekadii maanta ay timid.
Diyaar waay.
Marka soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Waa gartay. Abtiliibaan, runtii hadal badan ayaa kugu jira. Marka hore waxaan rabaa inaan ku furfurano waddanka Maraykanka saad u timid. Dabcan waxaan filayaa inaadan dib u laaban.
Taageeraan ku
Dad badanoo na daawanayana run ahaantii waxay aada u xiiseeyaan socdaalkii aad kaga baxday waddanka Maraykanka, adoo weliba in badanna lagu lahaa Abtiliibaan Nairobi ma tegi karo, Abtiliibaan saa ma samayn karo, oo weliba tikidkiisa wuu bedelay. Baraha bulshada arrimahaasi ay ku socdeen iyo markaad wadankii aad tagtay sida Nairobi ee lagu soo dhaweeyey runtii aad bay maaragtay u qurux badneed. Bal iga waran socdaalka iyo ereyada iyo warkaa la isla dhex maray.
Horta Nairobi ma tegi karo.
Waa gartay.
Way soo afjarmatay.
Waa gartay.
Ma guursan karo. Waa soo afjarmatay.
Oo guurkan waa ku jiri miya?
Ku jira asna.
Waa gartay.
Liibaan cid rabta ma leh. Waa soo afjarmatay.
Waa gartay.
So waxaa iska jira dad badan oo nacaba oo nacab. Yacni dadka bini'aadamka horumarkooda necab yihiinba. Okay, Nairobi mar tigidhka aan cancel garay horta way jirtaa.
Odayaa kansashay.
Waxaan iskula jirnay aniga, Farxiya Cabdinaasir. Okay. Bixitaankayga markuu soo dhawaa baa Ilaahay amarkiis dad badanoo way jiraan buuq iska furaaya. Horta waxa dadka bini'aadanka ah dhan waxa ugu qaalisan waa safety-ga. Qofka hadduusan mar haysan nabad ama safety uusan dareemeyn ma baxo.
Waa gartay.
Marka ani waxaan u baaqday arrimo shaqo.
Waa gartay.
Dadkii marka social media wax ayaga dhan waxay dhahayaan Abtiliibaan wuxuu Nairobi uga baqaa, in la dilo ka baqaasaan waa.
Waa gartay.
Ma dadka Nairobi degan mise dad kale?
Labadaba.
Nairobi waxaa degan shacab aad u qalbi macaan.
Waa gartay.
Soo dhaweyn ma ahee, war dhulkay kaa qaadaan ayaga dhan.
Waa gartay.
Dad fiican oo qabow oo ganacsatayaal, dhalinyaro, rag iyo dumar, wax walba iskugu jiro.
Si fiican.
Wanaag waxaa ku aragta dee waxaa laga sheegaa dee wanaag. Nairobi ani meel dhib uu iga soo mara ma aha. Waa meel laigu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Waa meel dad qof inuu kuu soo baxo uu Islii ka soo baxo to airportka 1 hour ay ku qaadanaya.
Waa gartay.
Qofka marka 3 saac ka hor kuu soo istaaga bannaan, qof fiican mise qof xun waa?
Qof fiican waa.
So marka dadka aan aqoonin leh hadlaya bis.
Marka wixii baraha bulshadu ay ka arkayeen runtii dadkii soo qoray ee views badan way ku heli waayeen, marka meeshaas ay ku burtay.
Sheekadaas halkaas ku dhamaatay.
Waa gartay. Marka intaad wadanka aad tagtay, waxyaalihii kaa yaabiyey maxaad, in muddana waad ka maqnay dabcan wadanka soo Kenya.
Yes.
Marka waxaa kaa yaabiyey oo aad la yaabtay maxaa ka mid ahaa?
Horta Kenya waxa iga yaabiyey waxa waaye nolosha dhanba waa simple.
Waa gartay.
Nolosha dhanba Kenya waa simple.
Simple waaye.
Ma u baahnid inaad dukaan tagtid, inaad maqaayo tagtid, inaa war anything aa u baahan tahay.
Gartay, telefon.
M-Pesa lay tuure, waa lagu soo tuuraa, delivery lagugu soo daraa, dhulka ka qaadanaya. America xataa kama dhacdo.
Marka way naga horumarsan yihiin.
Hadda ma nahaa dheh. Shax haddaan u baahano, aan Nairobi joogno, ma baxayno.
Ma koob shaa lagu soo deliver garanaa?
War wax walba lagu soo deliver garanaa, cuntaa lagu soo deliver garanaa, wax walba lagu soo, anything you name it.
Waa gartay.
Bateri baabuur xitaa waa lagu keenaa. Annagoo saan iskaga sheekaysanayna wuxuu dhammaaday dad dhalinyara meel isku waxaa naga dhammaaday shaaxi. Makiinadii gaaska waa la wacay.
Oo tan shaah lagu karinayo dabka.
Ha, tii kasoo baxay. Waa la wacay. Heelkiyaa la waayay, waa la wacay.
Dukaanlaha hataa heelka saa soo deliver garanaa.
War wax dhan ayaa keenaya Nairobi meel cajaa'ib oo.
Waa deganaa. Marka taasi waxay muujinaysaa in isbeddel weyn aada soo aragtay. Marka aad fiirisid shacabka Soomaalida ku nool aad bay u fara badan yihiin. Waxaan maqlay weliba ganacsiga xaggiisa qaybta la yidhahdo xaafadan Islii ayagaa ugu badan. Bal iga waran dhinacaasi markaad tagtayna.
Horta Islii Islii maaha. Islii Isliida aa ku ogeyd maaha.
Waa gartay.
Kenya waxyaabooyinka ani Islii aan ku ammaano waxaa ka mid a dabaqyada businesska mostly waxaa iskala Soomaaliya. Waxaa is leedahay nin walba wuxuu la challenge garanayaa nin kan waxaa ku ogeyd 10 floor mugta, 2 days class oo maray, kii kaleetaaba wuxuu marayaa 13. So marka business markii la dhaho, ani waxaan dhihi lahaa Islii number one waa.
Waa gartay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa runtii socdaalkaasi quruxda badnaa iyo weliba sida laguu soo dhaweeyey Nairobina aan u jeednay. Abtiliibaan, waxaad tahay nin runtii social media aada ugu jira, at the same timena majaajilista ah. Filimaan badan ayaad saartay intaad halkan joogtay aad samaysay. Marka mararna waan arkay adigoo isku dayaya inaad fanaaniinta aad ku biirtid laftirkeed. Marka maadaama exit Nairobi aad joogtay, halkaa ma isku dashay marka inaad filin cusub ama fanaannimo?
Niyo horta Nairobi waxaa joogo team aad aan u jeclahay. Waa dadka aan daawada xitaa.
Marka fanka waa kusoo biiri lahayd marka.
Wiilal yaryar oo waxaa jira wax suubiya oo la yidhaahdo, waxaa la dhahaa sheeko kale, waa sheeko kale taala.
Waa gartay. Nin horta nimanka magaca ay leeyihiin maxay tahay horta? Kamera aad baan u daawa.
Waa sheeko kalaaba laaba.
Waa sheeko kale.
Something aa la dhahaa.
Waa gartay.
Laakiin ereyga ayaga yani social media dee u caan baxay waa sheeko kale waa.
Maya, waa sheeko kale.
Dhalinyaro aad u qalbi macaan waay.
Aad iyo aad.
Kulli elboorka igu imaadeen.
Si fiican.
Waxaan aad uga xumaa aan ka qoomeeyey intaan Nairobi joogay, dee jaaniskayga ma ka faa'iidaysan. Wiilashii waxba lama suubin, laakiin de waqtigaa ka badan, mafaham.
Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale.
Sheeko kale. Run ahaantii haddii ayna daawanayaan waxaan leenahay aad baan runtii idin taageersanahay, laakiin haddii eeba yidhaahdo idinkoo meeshiina jooga ayaan fiilada kaamarada idin soo tuuraynaa, si toos ah ayaa halkaa idinka wareysan doonaa Liibaan Show. Marka arrintaasi ani adoo wada fadhina halkaasi mataqaana.
Waa tiimkayga waa.
Waa tiimka halkaasaan ku samayn doonaa.
Waa jeclaa.
Marka ayagana waana daawan doonaa, halkaa naga daawan doonaa.
Waa sheeko kale.
Waa sheeko kale. Marka waa gartay Abtiliibaan, inaad ku soo biirto ma laga yaabaa riwaayadaha iyo waxaan u gamisid fanka dhinaciisa?
Ma fanaannimada?
Fanaannimada.
Inaa lillahi.
Tii la heesaaya.
Ma isku dheelina, brother.
Maxaa dhacay?
Fanka Soomaalida lagu sheegaya mataqaana waa magac le waa hebela inta mara bis. Lacag ma jirto, dhaqaale ma jirto, wax jira ma jiraan, hebela inta mara.
Dadkan oo muraayad laga daawanayo oo quruxda badan.
Iska ilow.
Waa gartay.
Dime ma jiro.
Fanka Soomaalida yaad dhihi lahayd ha laga saaro?
Waaba sheeko kalaba tan.
Adigaa lagaa rabaa.
Tantii run
Saddexaad dooratay tan toban, tan hallay ka dooratid diiday aday ku taala marka.
Tan horta tii laisleefaya waay, adina dheela u saar.
Dhedheel seen u dhahaa?
Qofaa rabtaa inaa Ka fadhiiso.
Ha, fanka dhan ka fadhiiso inaad dhahdi. Ha, kee dhehe? Inta kuma qorna, maxaa intu fiirinaadi?
Wallahi horta tan sheeko kale waay, tan sheeko kale waay. Horta ma muguri ada caana dhowsa, laakiin this serious case.
Waa ku jira, waa dhiidaysaa.
Yeah, because why? Qof dhan oo laga yaabo maanta in uu isdhahayo laxanka inta ka bedel, inta ka bedel, haddaan dhaho Abtiliibana yiri fanka ka bedel.
Fiiri he, fiiri. Balance samey. Ani waxaan ku idhi, yaad jeclaan lahayd inuu kula heeso haddaad lacal aad haystid?
Waa diyaar.
Dhinaca dumarka hadeertaanna ragga iyo dumarkaba isku dar.
Waa diyaar waa.
Yaad fanka ka fadhiisanaysaa? Saddexdii already waa la baxday, saddex kale ama hal kale oo aad fanka ka fadhiisanaysidna sheeg.
Horta niyahow, fanka haddii la dhihi lahaa dadka fariisi, waxaa ka fariisin lahaa.
Fiiri, su-aal kale.
Kuu sheego.
Sug. Wax yar. Su-aalahan hadaayi toole waad faraxsaneed, ma aadan dhididayn. Tan markaan ku weydiiyey dhididaa kaas.
Anaa rabtaa in Beedhabo anoo vacation ku maraya, brother, jajiira la igalo Muqdishoan vacation u tagaa, xarashaaba liyayaaba yaana leefa, brother.
Marka waa yaaban tahay.
Baxar waa taas.
Hay.
Horta haba noqotee, anigu fanka waxaan ka fariisin lahaa, daacad marka u hadlo, waxaan ka fariisin lahaa waa Socdaal iyo Fartuun Balbalaarka.
Hay. Socdaal iyo Fartuun Barbalaarka. Anigu horta waan taageersanahay labadaasi qof.
Adi ku taalaa.
Maya dee, aniga fan waa raacsanahay.
Adi waa.
Laakiin uma codeeyaan in laga saaro fanka.
Anoo codeen lahaa.
Waa dadka Dadka cusub oo mataqaanaa fanka kusoo biiray.
Extra ku yihiin. Extra ku yihiin.
Isla markaasina jiil cusub wax fiican ay soo kordhiyeen.
Wax cusub dhan may soo kordhin. Adaa mooda, extra ku yihiin, brother.
Oo isteedku sooma soo istaageen horta?
No.
Dadka kale ayaa kusoo dayanaya, maxaa?
Fanaan horta dhegeyso.
Hay.
Fanka Soomaaliyeed.
Maxaa marka aad ugu dooratay labadaasi in fanka laga saaro? Hal iyo laba sheeg marka.
Community ka Community ka dhasheena qaati bilaa ka taagan.
Si oga taagan yahay.
Xaxda u keenay gabadhiina reerkeeda xaxda u keentay.
Maday kugu soo dacwaday?
Of course, maxaan dhahnaa, waxaan waxay ku jiraan dee social media mugta.
Haye.
So marka labadaas fanka inay iskaga fariistaana fiican, laba kaleeta xitaa ayagana lagu soo bedelo.
Oo familkaas inay ka Marka labadan isku family miya mise laba family kala yihiin?
Ha, hala soo bedelo. Dhib male. Waa laba family kaliyiin.
Marka labada family u sheegay marka laba kale inay keenaan.
Laba kaleeta.
Haye.
Ciyaarta waa socotaa weli.
Labadaasi laakiin ma laga yaabo in familkaasi labadaas leba ay soo direen?
Macquul.
Adigana ha ka saaraysid.
Waxa ma jiraan, brother.
Yeah.
Waxa ma jiraan. Eber waa.
Marka dee adiga marka
Extra ku yihiin, walaalo.
Extra ku yihiin marka.
Extra ku yihiin.
Laakiin horta Fanka ma sida maamul dowladda miya, 4.5 miya?
Fankeeba extra ku yihiin. Maya, fanka lagu sheegay horta waa dowlad.
Maya, fanka siis dhan 4.5 miya?
Okay, fiiriya, Soomaalida mostly ma yaqaanaan waxa la yidhahda fanaan. Fanaan marka aa maqashid waa package.
Waa gartay.
Ninka heesa ay Soomaalida siiyaan libinta, ninka oo cod Okay, microphone haysta ma ahan.
Cod. Waa kee?
Kaas waa ninka ugu dambeeyo.
Waa gartay.
Markii la yidhahdo dee fanka waxaa ka horeeya ninka heesta qoro, ninka laxanka saara, ninka muusiga saara, kabacdi waxay u tegeen ninka codka ka qabanaya iyo kii oo codka saaraya.
Yep. Kaasaa ugu dambeeya ugu sahlan.
Soomaalida waxay jecel yihiin ninka microphoneka la ordaya ma aha.
Marka kan kan gadaal ka sameeya dhan lama sheegaba.
Ninaa soo qoray. Maba sheegaan be. Hadda fiiriya, waddankan aan joogno, soo waddan ma aha dee ajnabiya, waddankan aan joogno abwaanka show walba uu ninka microphoneka haysto, fanaanka uu qaadayo, wuxuu ku leeyahay percentage. Abwaanka ku leh, ninka laxanka saarayo wuxuu ku leeyahay percentage.
Waa gartay. Cabdilibaan, su-aal kale. Wadankan adaaba soo qaadayba, wadankan Maraykanka fanaaniinta ku nool
Oo Soomaaliyeed.
No, fanaaniinta Ajnabiga ah waa dad mataqaanaa lacag ley ah.
Ah, ajnabiga. Si fiican.
Company ma aadaan, warehouse kama soo shaqeeyaan, microphone-ku haystaa, microphone-kan asaga uu ku heesaayo iyo heestiisa billions ayuu ka sameeyaa.
That's true, huh?
Maxay tahay marka fanaanka Soomaaliyeed uu horumarkaa u gaari waayey?
Horta niyahow, fanka markii la yidhaahdo Labadii nin, wiilkii iyo gabadha, fanaaniinta Soomaaliyeed horta markaa fiiriyo, for example, labada qof oo ugu title qurxoonaa, ani qofka xataa haddaan la dagaalsanahay, mataqaanaa, baraada, ani dadka bini aadamka hal mid uga duwana.
Gartay.
Qofka taariikhdiisa ma qariyo, si walbaa kuu nacbaa xataa, mataqaanaa, Liibaan waxaas ku fiican yaale fanka wiilasha markii la yidhaahdo, Suldaan Seeraara ugu lacag badnaa.
Waa gartay.
Wax show lacag qabto asaga yaa kusoo xigay, mataqaanaa, BK xagga wiilasha lacag markii laga hadlo, show laga qabto, yaa kusii xigay? Nimcaan Hilaac. Okay, xagga gabdhaha markii la dhaho, gabadha show la dhigo gabadha ugu lacag badnay, mataqaanaa, waa Farxi Kabeer, waan Australia, waa title yaalla waay. Waxaa ku xigtay dhana isha Nasteexindo. Okay, Farxiyo Fiska oo number three. Marka fanka saas uu wuxuu u kala yahay step one, step two, step three lacagta markii la dhaho. Okay, Suldaan Serar Scandinavia dhan baraada lacag fiican oo ka suubiyey, inkastoo ani asagana isku fiicnayn, laakiin qofka taariikhdiisa dee ma qarin karo. Yani it is what it is. Right?
Abtiliibaan, haddii lagu yidhaahdo waxaa lagaa dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya, maxaad samayn lahayd?
Madaxweynaha Soomaaliya ani haddii laga dhigi lahaa?
Hadda ha haddaa ada lagu dhawa lagu bedelaa, Farmaajo lagu bedelaa.
Maya, horta Farmaajo maba bedeleyne.
Maxaa?
Yani wax ka wadaa xilka asaga hadda haymo.
Maya, de waa term waa lagugu bedelaa.
Ma lagugu bedela haddaa tiri that means haddeerta ana challenge ku jira ani. Iga dhaaf baraada, baashan hoosta ii gelinaysa ani. Waxaa tiri Abdiliibaan waa ii ya horta ina dhida bay ka taba, iga tag, waaba yaaba inaa haddeertaan challenge ku jira mille.
Maya, de markaan ku dhahay madaxweyne aad u farxday.
Maya, mustaqbalka dhan.
Marka waxaan idhi boobsiiba Farmaajoba ku bedel.
Maya, okay, mustaqbalka dheh.
Mustaqbalka haye, bal mustaqbalka ii sheeg Farmaajo.
Ani haddii madaxweyne laga dhigaa, horta been ma kuu sheegayo, inkastoo siyaasadda aana jeclayn, laakiin waa kaaga jawaabaa. Ani haddii madaxweyne laga dhigo, wax isdagaal la horta maba aysan jireenba.
Waa gartay, oo maxaa ku samaynaya?
Maba is dagaalanba dadka.
Maxaa ku madadaalinaya, maxaa?
Because Soomaali Maxamed aa kuu sheegaa. Soomaali Maxamed reasonka ee ayaga iskugu buuqbuuqsan yihiin, mataqaanaa, mostly waxa waaye meelaha siyaasadda looga sheekeeya dhana xirir laani. No political for 10 years Somalia inside, wax political, wax ayaga issharaxaya dee ani ma sheegin mogta, wax dowlad rabo ma sheegin, laakiin low classka dadka siyaasadda ka sheekeeya dhan waa wax wax qaribo, waxaas dhana xaabin lahaa.
Waa gartay.
Mideeda kaleetana waxaan dhihi lahaa dhul gariiraa soo socdo, cadaanaan soo dirsan lahaa, TV-ga laga sheegi lahaa, dhul gariiraa soo socdo, Muqdisho ha laga qaxo, halkan ha laga qaxo, Kismaayo ha laga qaxo, Garowe ha laga qaxo, dadka dhana inta soo kaxeeya, mataqaanaa, baddaan gelin lahaa.
Waa gartay.
Badda markaan geliyo, militariga dhana waxaan usoo diri lahaa inay xaafadaha baaraan.
Waa gartay.
Hubka dhana inta ka soo aruuriyo, aan qof walba gurigiisa hub laga helay horena kasii gelin lahaa Guantanamo Bay.
Waa gartay. Taa horta waad noo sheegtay inaad dadkii dhan nabad ka dhigi lahayd. Saaxiibkay Deeq Darajo maxaad u magacaabi lahayd?
Deeq Darajo horta waxaa shaqa fiican aan siin lahaa, waxaan ka dhigi lahaa, mataqaanaa.
La taliyahaaga maa ka dhigi lahayd?
Yaa waay kaas?
Mise afhayeenkaaga?
Ninkaan la taliya iska dhaafay, xitaa xafiis aan jooga xitaa ninkaan ma imaadin.
Maxaa dhahay Deeq saabaa tihinay?
Maba seexde, ma qofaan seexanani dabagelinaani. This guy, he don't sleep.
Ma seexda miya?
Maba ilaa South Africa xataa ninkaan maba seexan be.
Marka xilkee, marka xil aan la seexan maa, xilkee marka u rabin?
Wasiirka duurjoogta.
Marka xayawaanada.
Foge magaalada dhan ka saar adi.
Waa gartay.
Xafiis waxaa uga dhistaa dhanka libaaxyada iyo simple.
Waxaad tiri saaxiibkay Deeq Darajo ma seexdo, marka wasiirka duurjoogtaad ka dhigi lahayd.
Magaalada
Waxaa iskaga fogeynaysid ma waxaa ka baqay inuu kugu afgembiyo?
Afgambis waaba easy ba ninkan. Maba seexdee.
De wuu soo jeedaa, wuu ku afgembin karaa ninkan.
Of course.
Saas miyaa ka baqay?
Habeenkii marka aan jiifo asagu soo jeedaa mo.
Waa gartay. Waxaan ku yidhi madaxweynihii baad ahayd Soomaaliya, waxaa lagu yidhi waxaad rabtaa inaad u magacaawdid golaha murtida iyo madadaalada fanka, yaad u magacaabi lahayd?
Cid kale ani maba siiyeenba.
Maka Xaaji Banaadir aa siin lahaa ani.
Marka Xaaji legendkaa siinay.
Wow, legend of the legend, brother. Cid kale maba qaadan karta be.
Waa gartay.
Intuu asaga joogo cid kale maba qaadan karta, brother. Titleka waa la kala leeyahay, brother.
Waa hagaag, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa kaftankeenii iyo aniga iyo saaxiibkay in muddo ah israadinaynay, saaxiibkay Abti Liibaan. Anina Abti Liibaan la eri doona mar dhow, isuuna Abti ba la eray.
Wow.
Wallaahi billah, warni horta.
Waa sheeko kale.
Abtiga suu kugu baxay?
Abtiliibaan horta niyo waa magac taariikh xoogaa uu ka jiraa the challenge social Maya, uu ka jiraa the social media challenge, laakiin Abti iyo Liibaan
Marka barnaamij kale ka dhigayna miya? Ismar, laakiin see isku raaci karaan marka?
Waa la isku keenay.
Maya dee.
Waa la isku keenay.
Ereyga abti waa Qodob gooni waa mogtahay, Liibaanna waa Qodob kale.
Waa qodob gooni. Waa qodob kale. Okay.
Marka see la isugu keenay? Because Magaca abtiga ma dadka dhan baad abti u tahay marka, waalid u tahay?
Easy. Soomaali Maxamed kan hadda dhashay iyo kan 100-ka sano jiro ana abti u ah.
Waa sheeko kale. Waxaan hadday kaa maqlaayay adoo ka hadlaya ee aada leedahay, runtuna ka sheegaya fanaanka Suldaan Seraar oo aad tiri weliba iskumana fiicnin. Dee wuxuu yahay ma aadan qarin, runtaad ka sheegtay. Maxay tahay isku fiicnaantaadan isku fiicneen? Adiguna waxaad tahay nin social mediada aada ugu jira.
Horta dadka markay isxabadeeyaan
Xabaddi bush bush bush.
Haa, waxaa soo kala gaaraya dhaawac.
Waa gartay.
Ase reerihiisina dhaawacii qaateen, an waxaa la soo qaatay dee dhaawacii.
Waa gartay.
Marka ciyaartii waa 0-0 taagan tahay. Sharafta
ay ku jirto.
Maya, sharafta iyo saaxiibtinimada. Asagana fanka wuxuu kaga jiraa meel, anna waxaan kaga jiraa meel.
Waa gartay.
Okay, Suldaan waxaana soo dhex martay shaqo, shaqadana wuu ku guuleysan waaya.
Shaqa oo labadiina isla qabanayo.
Ya, yacni markii uu imaanaya Scandinavia dhiilala isku kan xirnaa, showyaashiisa kala kicin jiray. Dadka qaar waxay dhihi jireen, "Ninkan muxuu ku siiyaaday? What he give it to you?"
Waa gartay.
I wonder what he give it to me. Then showgii markuu dhammaaday, xisaabtii waxay soo istaagtay 0-0 minus 4.
Abtiliibaan, isku ciyaarnaa waxyaalaha aanu arkaynay oo DJ Subeerna uu soo dhigay, aan aragnay in lacagta lagu soo diray aada qaadatay ayaan maqlay. Ma marka beenaa noo sheegaysaa?
DJ Zubeer aad wax ka dhageysatay, waxaan isku sheegnaa marka.
Maxaa dhacay marka?
No. Niya horta dad badanaa hadalooyin shux shux social media way jiraan. DJ Zubeer dad inuu wacay lalaha hadla dee waa macquul, laakiin ani ahaan waan maqlay in 15,000 lasoo diray, laakiin waxaan joognaa dee waa wadan dee qurba ah oo wax walba ay yihiin dee receipt to receipt. Been lagama sheegi kara, moogtahay taariikhda. Haddii 15,000 taalla xawilaada, inkastoo ani aanan u baahnayn dee masaakiimiinta hala siiyo, haddii ani ay igu qoran tahay mataqaanaa I sign it, ha hala siiyo dadku maba jirtaba.
Maba jirto. Marka fanaan runtii aan aada u jeclahay oo runtii raabkiisa iyo markuu heesayo seriousnimada uu u heesaayo aan runtii aan jeclahay, saaxiibka Ilka Case.
Ilka Casaqays.
Ilka Case Qays.
Maasha Allah.
Waxaan maqlay baraha bulshada aan ka maqlaayay heesta uu qaaday Abtiliibaan baa hore u sameeyey magaalooyinkaasi. Marka maxaad ula jeedaa arrintaasi?
Horta habeenne dhoweed heesahan markay soo baxayeen, gabdho TikToka ku jira isku soo dhedhejiyey.
Gartay.
Waxay dhaheen heesta qabiilada oo Ilka Casaqays uu qaadayo Abtiliibaana kaga horeeyey, Deeq Darajaana duubay, waana 5-6 month ago aa la duubay. Waa filinka yani waa qabiilada. Okay, marka aniga aan dhahayo gabadha Ani filan aan duubay.
Adi filin ahaana u duubtay? Waa gartay.
Oo comedy ahayd. Oday baa wuxuu ku waalanayaa wiilka gabadhiisa guursanaya in qabiilkeeda uu yaqaano, hadduusan laandheere aheenna us waxba ku darsan. Gabadhiyaa ii imaanaysa, waxay leedahay, "Niyahow, ma lagu yaqaanay, issheeg." Gabadhu waa gabar iska sii walaahiya, mana kala taqaana wix. Mid baa la socotoo wixii kala taqaana. Aniga i weydiinay marka, waxay leedahay, "Yaata?" Waxaan leeyahay, ma anoo Habargidira oo Abgaala oo Xawaadle ah oo Raxan weyna oo Leelkasaa oo Majeerteena Qabiiladii dhanaan waxaan u qabanaa dabada oo Isaaqa oo Gadabuursiya oo Ogaadeena oo Dhulbahantaa Warsangeliya saas dhaag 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 tiya. Marka waxay leedahay, "Naa wuxuu sheegaya waay wax ma ka jiraan."
Waa gartay.
Marka ammaanta qabiilada, each time qabiil aan sheego waxaa ku jira marka zuf, waa tempo zuf muusigiriis, okay.
Filimka.
Gabaraa waxay tiraahday heesta Ilkacase Qays uu qaaday waa kaabigii Abtiliibaan filimka Ruwaydis. Ani ma dhihin.
Adi markaa maqashay marka?
Ani waa qoslaa, maxaa kale tasubin karaa?
Maya hade, adigu riwaayad baad ku jelshay.
Yes.
Marka asagiina
Waa raabo kasoo dhigay.
Raabuu ka soo dhigay.
Raabka lagu sheegaya marka waa eraya laisu geyle, is nothing big deal.
Marka eryaashiida laisku geeyaa leedahay marka.
Waa sida dadka ay u dhigeen.
Adigu saad u dhigtay markii sheeg.
Aniga saan u dhigay meesha waxaan ka ahaaday daawasho.
Waa gartay.
To be honestly, Ilkaas waa fanaan ani aan taageersanahay. Markay noqoto fanna dee baraada qof walba boos uu kaga jiraa, mogtahay?
Waa gartay.
Laakiin gabdhuhu TikTok waxay isla soo shargareen haddii Habargidir la amaani lahaa, haddii maanta Abgaal la ammaani lahaa, haddii Raxweyn la, haddii Majeerteen, haddii Isaaq, haddii Dhulbahanta, haddii Mareexaan la ammaani lahaa, Abtiliibaanaa ku horeeyey. Haddii Isaaq iyo Dhulbahanti iyo Ogaadeen iyo Gudubiirsi iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo kulli la ammaan lahaa iyo Raxweyn, Abtiliibaanaa hortaa dhahay. Gabdhaha soo qortay, ani ma soo qoran. Aniga TikToka waan daawadaa, liveka waa iska galaa, waa iska fiifiiriyaa. Haddii la ii wacana waa soo qabsadaa. Haddii kale sas le dhahaa aniga.
Marka maxaad u malaynaysaa gabdhahaasi marka inay sidaa adigana kaagii daawaday ay soo qaadeen, kaagaa horeeyey, kanaana cusbaa oo raabka ah? Adigu marka dadka ku daawanaya, gabdhihii iyo fanaankiina ku daawanaya, adiga waxaad tiri marka anigu waa iska daawaday.
Horta Social media markaa ku jirtid, waxaa baranaysaa social media markaa ku jirtid, haddaadan ahayn qof patient ma ku jiri kartid social media, ma lagugu talagelin.
Waa gartay.
Ani anoo leeceyna xitaa waa ka socdaa social media. Marka wuxuu kaaga baahan yahay dulqaad badan.
Dulqaad oo rabaa.
Adoo lagu ceenaayo maa xitaa adoo familkaaga lacana xitaa ka socon kartaa, which qofkan waxa uu sheegaya adigu kuma qusayaan.
Liibaan, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay. Su-aashii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashani, gaari waxaad wadaa bas dowlad.
Dowlad.
Dowladda baskeed wadaa.
Anaaba wada bas.
Adaa wada.
Waa gartay.
Baskaa aa wadid dad baa saaran. Baska wuu buuxaa, hal kursiyaa ka banaan.
Hal xabo.
Hal xabisaa ka banaan.
Inta kale waa la fadhiyaa.
Inta kale waa la fadhiyaa.
Subxaanaka.
Barafka da'ayana.
Unbelievable.
Unbelief markaa imaanaysay waddanka waa oo kale waa.
Wow.
Waa ogeed sooma?
February 6 ma rabo xitaa inaan xasuusto.
Marka waxaad aragtay saddex qof oo aad saaxiib tihiin waddada meel cidlo ah, baadiyaha taagan.
Saddex qof.
Saddex qof oo saaxiib aad tihiin oo aad garanaysid. Magacooda haddaan kuu sheego, mid waa saaxiibkay Dalmaryare, mid saaxiibkay Brastamol, midna saaxiibkay Deeq Darajo.
Saddexdaas waxaa la rabaa in hal qof qaado.
Saddexdaas qof baraf jaakada saas ma wataan, barafkaa waa ujeedaa, baskii hal kursiyaa kaaga bannaan. Maxaad samayn lahayd? Yaad qaadi lahayd?
Ma qofkaa qaadi lahaa yartaa?
Haa, hadda inaa dad qaadaa la rabaa.
Hal qof Saddexdaas.
Hal qof inaa ka qaadid. Haa.
Ma daacad?
Haye.
Ma daacadaa kartaa?
Haa, waxaan rabaa.
Mise sheeka ciyaalka xaafadda galo.
Sheekaysa walaa saaxiibadaada meel taagan. Ani kulley wax baan samayn lahaa, laakiin adi ma garanayo.
Daacad ahaana?
Daacad ahaan u sheeg, baraf baa jira.
Oo waali ah.
Waali ah.
Alaabta.
Oo weliba dabeel ay leedahay.
Taasaa nacay ani.
Ha.
Waa February 6. Horta ani waxaan suubin lahaa dadka baska saaranaa soo dejin lahaa, moogta.
Waa gartay. No, no, no.
Waa soo noqo sida.
Dhegeyso, dadkan locationkii aad ku dejin lahayd aad buu u fog yahay. By the time adi aad soo noqotin, saaxiibadaada nolol iyo geeri ay u dhexeeyaan.
Wow.
At least hal qof inaad qaadaa lagaa rabaa, booskaas bannaan. Maxaad samayn lahayd? Dadkaa ma la soo dejinayo, way saarnaanayaan, ma soo noqon kartid.
Sheeko waali ah waa sheekada.
Waa oga.
Sheekada waa iswaal isaa Waxba lagama qaban karo.
Haye. Waa ka tegay saddexdooda.
Maya. Horta hal ninaa horta qaadi lahaa.
Kaas aniga cidlo maba uga tageenba.
Halkaas qof.
Because waxaa ogahay inuusan cidlo iiga tageen. Halkaas nin aan qaadi lahaa.
Waa gartay. Mid baan u malaynayaa, laakiin wad.
Midka umalaynaya?
Mid aan u malaynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hubsado inuu ninka aad jeceshahay inuu yahay. Nin baan u malaynayaa laakiin.
Ninkaa u malaynaysa aan waxba igama gelin.
Ha, what? Sheeg.
Aan Deeq Darajo maba qaadeen be.
Oo
Haddaa u malayn le iska ilow. Ilaa South Africa uu soo lugeeyey.
Saaxiibka Hadda South Africa kuleelaa jiray.
Ma wuxuu u dahaa barafkiisa? Maaha, South Africa ka soo lugeeyay ilaa North America to Canada, saas usoo wareegay lug.
Waa gartay.
Minuska ka sheekeynayso uu soo leefay. Xayawaanka duurjoogta xitaa saasay u fiiriya, waxay dhahaan, "Warkana dhaaf."
Marka waad ka tegi lahayd Deeq Darajo?
Maba qaadeen ba ninkaas. Waa survival.
Paracetamol iyo Paracetamol iyo Dalmar.
Waxaan qaadi lahaa ayaan kuu sheegaa marka. Maadaama dee laba nin ay hareen, ani waxaan qaadi lahaa dee Maxamed Barastimol.
Maxamed Paracetamol aa qaadaysaa?
Waa qaadi lahaa ninkaas.
Deeq
Because Maxamed Baracetamol baraf wax ma ka ogo.
Waa gartay.
Dalmaryare barafka tuula u degan yahay dacaddi. He knows baraf waxa loo, he can survive.
Saaxiibkay Dalmar.
Wuu socon karaa ninkaas.
Dhegeyso, saaxiibkay Paracetamol timuu leeyahay. Saaxiibkay Dalmar timo ma laha, badaar koofiyadna ma wato. Maxaa samaynaya?
Adi Dalmarka waa kugu dambeysa.
Dalmar ani mar hore ay ugu dambeysay.
Timuu leeyahay.
Timo yeesh miya?
Yes, migrationka Maraykanka xitaa way ku wareereen.
Waa sheeko kale. Waa sheeko kale.
Dalmar oo timala amaana soo kasoo degay.
Waa gartay.
Qofka aad ma butidaan yirabo.
Waa gartay.
What a wonderful world.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Liibaan Show, Abti Liibaan oo toddobaadkan igala qayb galay, oo aan filayo inaad si fiican aad uga hesheen kaftanka iyo weliba hadallada ani asaga aan isdhaafsanaynay.